Waxaan dareemayaa nabadgelye la'aan. Xalay oo dhan ba halkaa baaskoolada iga hayey. Haddadan aan idinla hadlay waxa weeye naftaydu halis bay ku jirtaa. Xorriyadaydii labadaa lugood baan kusoo ceshaday oo waan soo baxsaday. Waxa weeyaan ilaa xalay toole waxa weeyaan halkaasaa laygaga hayay baastoolad, waa lay afduubtay. 20,000 baa layga doonayaayo hadda lacagahoo laygu afduubtay. Moobilka sababta la igu dhiibay waxa weeyaan alaabtaydii kale oo dhan waa la haystaa. In aan lacagta kusoo diro 1000 riyaaloon haystay waa layga qaaday. Hadda wallahi inaanan qadayn waxna cunin. Waxa weeyaan afkayga waa kaa qalalan, gaajo ayaan la socon kari laayay. Ilaa xalay toole waxay igu wareejinayeen qolo ay qabatay, moota igu wareejinayeen labadaa keliyood. Wallahi kelidaa iminka aan, maxaa la yidhaahdaa, halkaa ishayo ayaa waxa weeyaan aad iyo aad bay bararsan tahay, wayna i damqanaysaa, waan ka kaaji kari waayey. Waxa weeyaan qoladani waxay iga soo afduubteen markii hore, sidaad ogeedeen, Madheere ayaan tegey. Madheere markaan tegey waxaan ka waayey fiisihii Kenya. Kenya markaa waan ka soo laabtay. Markaan joogay Doolacaddo, fiisahayguna uu dhacayo, 3 cisho ayaa ka harsan ah. Sidoo kalena, maxaa la yidhaahdaa, xaggan waxba ugamaan baxnayn. Markaa waxaan soo qaatay baabuur oo baabuur ayaan soo saaray. Markii laygu yidhi kama helaysid fiisaha Nairobi, waxaad ka doonataa Mooyaale. Ilaa Mooyaale aan doonaya inaan 2 cisho gudahood ku imaado, kadibna waxa weeyaan aan halka fiisaha ka qaato. Laakiin waxaa dhacday markii aan Mooyaale ka soo baxay, markii aan Doolacado ka soo baxay, baabuur Mooyaale imanaya ayaan waayey. Kadib baabuur wuxuu igu dejiyey magaalada Deeka la yidhaahdo. Deeka ayaan ka soo baxay. Xalay toolay saqdhexa annagoo baabuur weyn saaran ayaa waxa weeyaan ay qolo roondihiina qabatay. Roondana mahayna, burcad bay ahayn. Hal nin baa darees ka sitay. Waxa weeye ninka muuqaallo waan ka duubay, laakiin ma doonayna hadda soo bandhigo. Waxaan diidaya muuqaalkani inuu noloshiisa oo dhan galaafto, laakiin ciddii mas-uuliyiinaha muuqaalkiisa u baahan waxa weeyaan waan la wadaagayaa. Muuqaalkan waxaad gaadhsiisaan safaaradda Somaliland, waxaad gaadhsiisaan ciidanka booliska, waxaad gaadhsiisaan, maxaa la yidhahdaa, cid waloo khuseeyo, waayo nabadgelyo la'aan baan dareemayaa iminka. Waxa weeyaan magaaladii oo dhan waan kasoo baxo, banaankaas ayaan tegey, halis baan dareemayaa. Markay qoladaasi ay qabatay, waxa weeyaan xalay oo dhan bay i wareejinayeen, baasaboorradeedii waxayga oo dhan waan tusay. Wallaahi xataa waxay doonayeen inay i toogtaan oo shalay xalay oo dhan halkaas ay igaga hayeen. Mar bay igu yidhahdeen "Carar waryaa." Marka waxa ay doonayeen inay xabad igu soo ridaan oo yidhahdaan isagoo cararaya ayaanu dilay. Waxa weeyaan iminka locationkan aan joogo hadda halkaasi magaalada Mooyaale iga xigtaa. Locationkan hadda joogo waan ka carari doonaa, sababtaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in muuqaalkayga intaana bartan igu yimaadaan. Meel kale ayaan tegi doonaa, lambarkayga ayaan halkaas soo dhigi doonaa. Cid kasta oo waxa weeyaan doonaysa oo WhatsAppkayga ah igala soo hadasho fariin, cid kastoo mas-uuliyad oo arrinkayga wax ka qaban karta. Qoladaasi way afduubteen. Sidoo kale waxaa mas-uuliyad darre sameeyey kii gaadhiga la igala degay watay. Ninkaasna isagana waan soo bandhigi doonaa. Sababtuna waxa weeyaan ciidanku markii ay la degeen, ciidankii ka horreeyey booliska ahaa, maxaa la yidhahdaa, imuu report garan. Report garee baan ku dhawaa, nimankan meel ay geenayeen ma garanayo. Af Oroma ayay ku hadlayeen. Xalay oo dhan goormaa lagu dilay baan islahayn. Sababta ii soo daayeen Mooyaale ii keeneen waxa weeyaan lacag 20,000 oo madax furasho ah ayaaba waxa weeyaan ay iga rabaan. Aad iyo aad baan, maxaa la yidhahdaa, xalay toole dhiig igu kaco, dhiig karbaan leeyahay. Xalay toole carabkaygaasaan calashanayay. Markii dambe ayaan dirqi isku dejiyey. Waxa weeyaan siduu ii wareejinayay inay bahal baaskiilkayga hortayda gabadhayga way jajabtay, siday inta meel ku xidhxidheen, siday kelidaas baa iminka waxa weeyaan igu daran oo ka kaaji kari laayahay. Waxa weeyaan muuqaalkan gaadhsiiya dad badan, cid badan oo arrinkaygan wax ka qaban karta. Safaaradda Somaliland ha la gaadhsiiyo, safaaradda Soomaaliya ha la gaadhsiiyo, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka oo dhan ha la gaadhsiiyo, cidda wax ka qaban karta. Lambarkayga halkaasaan idiin soo dhigaya. Meel aan magaalada ka gala ma haysto, sababtaa ninkani wuu i raadsanaya. Hadduu helana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkani bambooyin buu sitaa. Ciidanka dhowr ciidanoona qabtay wuu hanjabay, way iska soo daayeen. Marka waxa weeye nin budhcada weeyaan, waxa la iga soo gaadha ayaan idin leeyahay. Lambarkayga halkaasaan iisoo dhigi doonaa. Imika iyadaasaan geli doonaa ilaa inta ka helayo meel nabadgelya.